Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa booqday suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee la yidhahdo Bakaaraha oo uu dhowaan dabqabsaday. Markii uu ka soo noqday booqashada suuqa, isaga iyo mas-uuliyiin la socotay ayaan maanta weydiiyey sababta ay uga raageen inay booqdaan suuqaasi, maadaama oo iminka muddo laga joogo xilligii uu suuqu gubtay.
Cabdixafiid, adiga BBC adinku aada u mahadsan. Arrintaas ayada ah daahu kuma imaanin inaan aad iyo aad dadkii looga fikiraynin. Sababta daaha keenta waxay eeday manaad la daahin oo la daaha lama dhihi karo. Meesha way gubatay, burbur baahsanaa ka dhacay. Dee nadiifideedii iyo kawarqabideedii iyo cidda wax iskale ogaashadeedii iyo tirakoobkeedii iyo waxaas oo dhanaa lagu jiray. Marka shaqa un ayaa loo haayay, guddigaa la sameeyey, guddigaas oo guddiga ganacsatada suuqa iyo ay ka kooban yihiin iyo guddiga maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adihii amniga. Taas ayaa keentay intaas ayagaa la sugayay.
Waa hagaaga guddoomiye, khasaare badan ayaa soo gaadhay ganacsatada halkaasi ganacsiga ku leh. Ee ka maamul ahaan maxaa idinka qorshaa, ma caawinaysaan dadka?
Wallaahi saaxiibow, runtii waa dareemaynaa oo dadkii dee dhib culusaa gaaray, hanti badanaa ku burburtay. Laakiin maanta waxaa ugu muhiimsan waxay tahay sidaysanna ugu soo noqon lahayn in laga fikiro dadkii meesha iyo wix ciddii iska lahaadna in si saxa loo siiyo, dariiqyadii dabdimisyadii ay mari lahaayeenna in laga furo. Howlahaasoo idil ayaa lagu jiraa, intaasoo idilna waa muhiim, waana wax iswada kabahaya.
Laakiin dadka khasaaruhu soo gaadhay caawimo toosa ma siinaysaan?
Hadda caawimad wax badan, caawinaadu waa dhinacyo badan tahay. Caawinaadu waa in qof wax la siiyo, wax la dhisay noqon kartaa, waxay noqon kartaa qofkii iyo wixiisa aan laga boobin, waxay noqon kartaa hadhow sidii servicekiisa loogu fuday lahaa, waxay noqon kartaa inaan korontadii shalay qaraxa iyo keentay inaan maanta laga fikiro.